Amaynan filkeed ugu fiican oo firfircoon ayaad noqon, ama faraha laga qaad iska fanshabaad noqon noqone lalaala Noqone.
Noqone.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xayawaanaad baan dhex joognay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aad naga daawanaysaan waa Lakaa Media Pro. Waxa dhinacayga midig fadhiya waa boqoradda barkaysan. Anigiina waxa weeye hadde waxa weeye hadde waxa weeye waa iska saas. Hadhow Mobaylka markaan geliyo dhinaca bidix bay noqon doontaa.
Aad iyo aad.
Ha dhihinina odagu bidix iyo midig ba isaga qaldamay. Caadi baan ahay, laakiin dhinaca midig bay iga fadhidaa.
Aad iyo aad, asxaabteena sharafta leh oo qiimiga badan, aad iyo aad baan ini salaamaynaa.
Karbaash.
Waa ini jecelnahay, familkeena ka mid tihiin, sidaa kelibadana usii shargaraysaan, waa mahadsantihiin. Karbaash xalaala, karbaashkii adduunka maantay diyaar u noqday. Haye, yaa
Diyaar u noqday. Waxaan karbaashaynaa naag baan karbaashaynaa.
Horta nala daawada. Horta.
Bal nala daawada. Afkii baa shuuqda nagabe, afka alla goydaan. Haye.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta Soomaali TV ku jirto. Waxaana xaas la qabo, and waxaan haystaa saaxiib ama soo taqaana boyfriend. Ninkayga wadadu saaran yahay, waa truck driver. Markaas waxaa haysta, maasha Allah, wiilkan boyfriendkan nahay wiil aada u wanaagsan. Hadduu out aan iskula baxno, casho tagno, haddaan movies la aadno, hadduu i caawiyo ama guriga ha noqoto ama inuu caruurta dugsi ii geeyo, maasha Allah, wiil so sweet ah. Then waa aada u fiican. Ninkaygu ma oga, ninkaygu noo soo shaqeeya, wadadaasuu saaran yahay. Ninkaygu markaas ma oga cilaaqaadka naga dhexeeya anigiyo ninkan kale. Wiilkan waa wiil jecel, aada ii jecel. Marba marka kasii dambeysa waxaa moodaa inaan dhinaciisa sii aadayo. Su-aashan qaba waxay tahay, confuse baan qaaday, waxaan sameeyaan garan waayo, ma fahanteen? Inaan maxay ahayd reerkayga iska sii haysto iyo inaan maxay ahayd ninka intaas ka furo, ninkaa kale u tago markaas.
Waxaa dhegaysta naag weyn oo qalalku intaa la eg yihiin, bal qalku intuu la egyahay fiirsha. Waxay isu aragtaa inay wax fiican sheegayso. Sootii dumarkii xishoon jireen.
Dumarkii xishoon jiray, raggu geela kala bixi jiray.
Aad. Raggii dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, low he lawaa dahab lamoodii, dada haatan joogtana dookhaygu kama helin, igu daha jacaylo jacaylo.
xishoon
Sahal Sango, ilaah ha u naxariisto.
Aamiin.
Heestiisii.
Heestaa aan kufsanay, heestaas aan Burbursanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cabad cabad baan usoo xusuustay, maba garan, ma waaba ilowsanaa.
Afkiibaa juuqda nagabay.
Juqda gabay. Waxa weeye dumarkii xishoon jiray, lawaa dahab lamoodii, yaa dumarkii xishoon jiray, raggu dadab la geli jiray, lawaa dahab lamoodii, yaa dunyana ka bixin jiray, lawaa dahab lamoodii ee igu daa jacaylow, saas igu badaa haatan.
Maxaa aniga maa ku
Maya, heestii Sahal Sango baan sheegaya, Allahu naxariiste. Okay, intaa kadib waxaa la yaab leh gabar Soomaaliyeed, gabar odhan maayahee, diric Soomaaliyeed oo Ilaahay xaalkeeda og yahay, inay inta meel soo istaagto Saa tiraahdo, waxa weeye waxaan ahay dhillo, inay caadi u tiraahdo dee.
Oo lala yaabo. Gabadhu saanay soo tiri. Dee saa ma dhihin, maxaa kaa Masaasay dhahday.
Sabab? Boyfriend maxay tahay? Boyfriend baan leeyahay, carruurtuu ii soo kaxeeyaa, waa nin dabeecad fiican, waa qodhiin iyo xeradiin. War goormaynu goormaa waxaas dhaqankaasi jiri jiray?
Macanow, laakiin mid baan rabaa inaan kuu sheego. Gabadhan anu markaan fiiriyey, maaragtay dad isku gubto nimanka taraaglayaasha ah, laakiin Sweden niman badan oo taraaglayaal Soomaaliya ku yar yihiin, laakiin meesha Haa, nimankaasay rabtaa inay guryahooda inay ka masayrisay rabtaa, nimankaasay ka masayrinaysaa, ama ninkeedaa taraaglaayo wuu la guursado, way iska bareejaynaysaa, bareejay ku dhammaata hawsha.
dadka Maraykanka jooga, ah. iyo kuwa Afrika iyo Qumanya ku qaaday, beledii ku dhifatay, kuma dhigto afarta qiblo bele kaaga soo dhacday, dhulka lagaaga soo fuur.
Day, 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 day.
Waxa ay ku hadashay wax loo dulqaadan kara maaha. Waxa ay ku hadashay wax la dhegaysan kara maaha. Waxa ay ku hadashay dariiqiibay waxay ka dhuminaysaa gabdhaha Soomaaliyeed. War midani mid maaha.
May macaan, waxaan rabaa inaan kuu
War midani mid maaha, war midani mid ma aha. Waa bele laysu soo diray, waa bele laysu soo diray, waa bahal Duubab waaweyn, waa bahal kaleeto.
Gabar adoo caaya ku ag joogi. Maya, gabar adoo caaya ku ag joogi maye aan si caadi Hee, maxay ahayd?
balaayo qoorta iga soo dhacday. Gabar ma ahayn dee tani.
Oday ba?
Masiiba duniyay ahayd.
Oday miyay ahayd?
Bele laysu soo diray bay ahayd. Fahmi waaye anugu.
Oday ma ahayn. Gabar bay ahayde.
Fududaa fududaa, fahmi waaye anigu. Waa fatiino miya? Maxaan dhahnaa?
Aad iyo aad. May, horta waxaan leenahay waa gabar Soomaaliyeed. Qofka bini aadankaana horta Wadamadan horta aan joogno oo qurbahana, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdhaheena horta Soomaaliyeed, horta waxaan dhihi lahaa gabdhaha qurbaha weliba jooga, maalmaha waxaa soo batay gabar dhukurata kow dheh. Waxaas anugu gabdhaha weligii gabar kuma tufin, oo mar walba waxaan ahay gabdhaha Soomaaliyeed inaan garab siiyo, waana nibcahay nin gabar Soomaaliyeed caay. Laakiin maalmaha gabar tintii soo jaratay, mid garan ku tigtigan, midda waxay doonto ku hadashay, waxaasna wax wanaagsan maaha.
Waagi hore gabdhaha Timaha waa laga xiri jiray, cudur baa looga xiri jiray, cudur.
Madaxyarada.
Cudur markuu ku dhaco baa timaha laga xiri jiray.
Ha, marka waxaan leenahay ceebta hanala ka daayo. Gabdhaheena Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabdho qiimo leh, waa gabdhaha adduunka jooga ugu nadaafada badan, ugu carafta badan. Naagaha waxaa arkaysa hadday agtooda maraan, hal waxaan ku yidhi xamaaliya.
Kaneeco, kaneeco waa ku qabtay iyadoo
Hal ninoo xamaaliya.
Tuugo inay cuntay rabtay.
Hal ninoo xamaaliya. Dee xamaaliyaasheeni waa taqaanaa Soomaaliya. Hadduu ku ag mara barbarka dhinaca kale u dhacaysid aad moodid, waana naaga labisanoo surwaal saa ugu tagtegan. Marka gabdhaheena Soomaaliyeed aaday u caraf badan yihiin, aaday u wanaagsan yihiin, u nadaafad badan yihiin, u hadal wanaagsan yihiin. Raggaan xoogaa dhaliili jirna, waxaan dhihi jirna raggaa gabdhaha silciya, laakiin gabdhow inta xunxun baa la hadlaya, cagaha dhulka inta dhigtaan.
Likalimu likalimu likalawaykan dhalalal ragaasiya ma igalate macraba ma Ingiriis ba laylo yaale lalalal. Waxaa ciyaalnimadii ba dhihi jirtay aaminay sanduuq furatay. Gabdhihii waa ba'een, gabdhihii waa hoogeen.
Ayaga
Gabdhihii qurbaha markay yimaadeen qaybtood baan ka hadlaynaa de, iyagoo dhan maaha.
Maahan xabadda dee ay gabdheena, maasha Allah wey.
Okay.
Xabadda halowday ka
Mid dharka iska soo dhigtay, mid jirkeedii soo sawir tiri daawada daawada.
Maadaa daawaday?
Lacag la'aan.
Maadaa daawaday?
Free.
Maadaa daawaday?
Iska daawo bilaash dee macnaheedu waxa mataqaanaa Saa Facebooka markaa u dhex maraysa maalin dhac ishaadu waxay ku dhacaysaa mid far lagu qaadayo.
Maxaa la daawanayaa marka? Adoo Hadda yaa saa u galay mataqaanaa? Nin Soomaaliyeed baa intuu been u sheegay ama guursaday, laba ka dhalay buu yiri, saddexdaadi dalqadood oo taas dee gabadhii maskaxdii afar ama shan bay guursatay oo wada xumaaday.
Haddii la furo fac ka fac baa la isfurayay wax faro wax faruuriya kaniisada ma la arko.
Maya de waagi hore may May, waagi hore furiinku ma badnayn. Gabdhaha sidii gurigooda looga soo kaxaysto geel baa laga bixin jiray, hanti baa laga bixin jiray, sharaf iyo qiimaha gurigooda haddii la furayana loogu celin jiray. Gabar la furayna ceeb bay ahaan jirtay. Hadda furninka waad nagu badiseen, waana ashahaadiseen, naf baa taagana.
Hoyaalaye hoyaalaye hoye waloyaa hoyaalaye hoyaalaye.
Maxaa weeye marka hoyaalay hoye? Haye.
Gabdhihii guduudna dhammaan gabadha lagu bixin jira, wallaahi bilaahi waa inaan u gabyahaysa.
Maya,
Gabdhahan Soomaaliyeed oo qaarkood
Maya, hadda gabdhaha waagii hore run baa Cimraan kuu sheegay. Hadda gabdhihii yaryarka ahaa taleefonna ma jirin. Horta taleefanada waxaan leenahay Ilaahay naga Haa.
Hog waa telefoon. Hog waa telefoon.
Wallaahi bilaahi tallahi.
Hog.
Gabar kasta gurigoodaa loogu imaan jiray, gabar kasta gurigoodaa lagu shukaansan jiray, laakiin hadda ila joog waaba ila hurdaaba Afrikaa joogtaa.
Ku nacay teleefoonow, ku nacay, ku nacay, ku nacay teleefoonow, ku nacay.
Nacay Maxaa igu nacday?
Gabdhihii waad fasahaadiso.
Gurigaadi ila hurdaa.
Bal waxaad arkaysaa gabar ya ha na maxaa sheegaysaa?
Ah, wallaahi bilaahi.
Na maxaa akhriyaysaa? Balaaya kugu dhacday maya ya adiga markay kula hadlaysa "Haya, maxaa naga rabtaa?" bay leedahay. Markay kula hadlayso adiga, markii ay la hadlayso halka telefoon Xaajiga maaha dee, waxaas xaaji maaha.
Xaajigeeda hawada. De xaajiga hawada weeye de mustaqbalka
Markaasay, mustaqbal waxaasi ma lehe. Markaasay leedahay "Hmm, hmm, ah, mm, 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 mm." Malaa'ig bay iska dhigaysaa. Waa beenlowad, qof ka qayla badan dunida ma jirto.
Horta day Waryaa gabdhaha iska daa, gabdhaha iska daa.
War waxaasaa lagu lugoynaya, waxaasaa lagu lugoynaya, Waxaasaa raggii lagu lugoynayaa.
Ragga Cimraano, Ilaahay ka horta maya, Ilaahay ka cabso subxaana wataala.
Nimanku dee saa uma hadlaan, nimanku caadi u hadlaan naheedhe maxaa heblaayo saas iyo saas.
Asagoo maya. Idinkaaba samaacadda inta furtaan dhegaysiye, is dhegaysiye. Intee nin baa arkay gabar dhegaysanaynin?
Naagtii telefoon Ilaahay ballankii naagtii telefoon nin ka wacda hala dhegaysiiyo.
Sheeka haysaa. Wallaahi indhaygaa saara waa ku xanaaqay xataa.
Hala dhegaysiiyo.
Haddaa war gabdhaha maxaa u ceebeynaysaa? Inkaar Alle idinku riday inaan dhalinyaro badan baa noo
Heblaayo waa ay jeceshahay buu leeyahay. Fiiri waa tane.
ila fiiriye.
Ah, kuwaas gabdhaha hadda telefoonada kale ha ogaadeen in wax u qarsoon yihiin bay u qabtaa.
Marka
Ha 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 xubiyo ha ha Babyo.
Khalad wey. Wallaahi khalad wey, waxaas waa khalad.
Ay leedahay.
Midda kale
Say isu jejebiyaan baan la yaabay. Malaa'ig bay iska dhigaan marka kaleetana yaa.
Or horta ka deg, ka deg gabdhaha halkaa ku xir.
Waxaan leenahay horta telefoonka gabdhaha.
Midaan Midii xuntahayd inagu soo celi, doofaarta ahayd, hilibyaha lahayd inagu celi, tii dadka maagaysay, tii.
Asxaabay, gabdhaha i daawanayo, Cimraan maxaan kusoo sameeyaa maanta? Horta wuxuu u xanaaqsan yahay mataqaanaa? Waxaa dhibaysa may, waxaa dhibaysa gabar Soomaaliyeed oo social media hadalkeedu yaallo.
Naagtaasaa naagtaasaa
Waxaa dhibaysa, ani asaga waa soognaha mogta. Waxaa dhibaysa gabar Soomaaliyeed oo inta cod laga duubo banaanka lasoo dhigayo. Waxyaalahaas way wax dhibay, gabar Soomaaliyeed oo muuqaal inta laga duubo banaanka lasoo dhigayo. Marka gabdhaha Soomaaliyeed sharaf baan lahayn, qaymaan lahayn, waxaan lahayn qadarin. Geel baa nala ka bixin jiray, hanti nimanku ayagaa naga daba ooyi jiray. War waxaanay niri ragga hanoo jabinina, ragga Soomaaliyeeduna furniinka naga daaya, oo gabdhaha Soomaaliyeed furniinka ka daaya, oo gabdhaha ooyaya oo 24 saaca ka ooyinaysaan oohinta ka daaya. Haddii kale Ilaahay baa idinka oohin doona maalinta qiyaamaha laydinka oohin doona ama adduunka.
Okay, maxaa rag Okay, rag maxaa kugu saliday? Tan waxay taagan tahay saaxiib baan leeyahay.
Tan waa laga masayri, waa laga masayri.
Qabxad nimay banaanka la dhigatay.
Maya, horta maya.
Boyfriend waa maxay?
Maya, macaan, waa sax.
Boyfriend waa maxay?
Waxaas oo shaqul gaalo weeye, shuqul muslim
Haddee waxay ku leedahay
Gabadha ma usoo noqdaa?
isagaa ii Baalkeeya labada dhinac dhinacee isu raacaa. Naa muxuu kugu falayaa? Kaalaxad baa noqotay markii hore oo bannaanka joogtayba sutu kaa dhergey.
Soo waasha.
Markii hore ma soo waalan, laakiin markii hore sutu kaa dhergey.
Yaa ka dhergay?
Dee ninkay sheegayso ha isagaa ii fiican labada dhinac, nin xalaala oo qaba oo ninkeediya oo siday sheegayso ubad u dhashay. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhaas haddaan meel lagu dharbaaxi karo joogo, meelahan maba aqaan si loo dharbaaxaye, haddaan la isdhaafinayn, ma fahmaysaa? Haddaan meel lagu dharbaaxi, haddaan la isdhaafinayn, Haddaan la isdhaafinayn.
Haddaan aad biraynaynba. Bismillah, dilaabu soo noqdo. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, odagayga maanta waa ujeedaan.
Gabadhaa kaxeeya, gabadhaa walaalaheed hadday qurbaha joogto kaxeeya, qodhiin iyo xeradayn.
Soomaaliya kusoo dili miyaa leedahay?
Ilaa iyo waxa geysaan meesha la yidhahda Gaarisa, ilaa iyo inta u dhaxaysa, maxaan kuu sheegaa?
Jilib iyo Jamaame.
Maya, Diri Dhabe inta u dhaxaysa, dhinacanna waxaad tidhaahdaa Obokh, intaa soonaha maaragta dhexda ah bab gabadhaa geeya oo ku soo edbiya intaa u dhaxaysa, edab ugu soo yeelaya.
Markay keenaana xaggee gelayaan? Waxaa iska daaya horta.
Xagee gelay? Xagee gelayaan? Ma soo celinayaanba, edab u soo yeelaanba idhi. Edab hadday u yeelato aakhira u jahanaysaa. Jameecooyinkii iyo markay jawhartii aragto sida ee bahay uu jirabay, usoo sheeg qaybteeda kale iyada la midkaa maaragta.
Aad iyo aad horta maya. Waxaan leenahay horta annagu waxaan nahay dad Soomaaliyeed, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aad iyo aad.
Waxaan nahay qaas ahaan dad muslina, Ilaahay baa muslim naga dhigay. Gabadhaasna waa gabar sidaan aaminsanahay diin gabadhaasna waa gabar muslimnimo lagu dhalay, waalidkeed muslim yihiin, dee ka awow ka awow ay muslim ahaayeen, ayadana aan aaminsanahay weli inay muslim tahay. Marka in adeeray oo walaalay
Hadday muslim tahay maxay ku hadashay? Waxaa diinta islaamku ma qabtaa?
Ma qabta. Waa hadalkayga aan wato, hadal lama wadaaga, caanaa la wadaagay. Waxaan ku idhi marka, gabarey, walaalay macaaney, ma ahan inaa inta baraha bulshada soo istaagtay nin saaxiibaan leeyahay, adoo nin xalaala Ilaahay kugu daray oo nin xalaala uu ku qabo oo owlaad xalaala dhalay, in xaaraan xambaarsatid Wax wanaagsan maaha.
Ma dhalin.
Ilaahay inta u noqotid shaydaan.
Awal beeday waxayada qooshin jirtay, waxayada awal qooshin jirtay.
Madaa u qooshi jiray oo guriga ilinka taagnaan jiray oo Waxaa iska da xaaraam wey waxaas.
Iyada afkeeda Afkeeday ka sheegaysaa.
Gabar Soomaaliyeed way ka dib gabadha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed. Marka waxaan dhihi lahayn in adeeray isku noqo. Hadduu ninku naag kula guursado, weligeedaa naagto ninku naag guursan jira oo Ilaahay baaba afar u baneeyey. Hadduuse kula guursan oo taraagga ah ku dhibsatayna, waxaa dhahdaa in adeero taraagga iska daayo, magaaladeena aan ka shaqaysano. Saas aanu aaminsanahay inay hawl jirto oo gurigaaga uu dhib ka jiraan aaminsanahay. Shaydaanka iska naaro. Waxa aa ku hadlaysid ninkaaga hadduu maqlaana kuuma fiicna, haddii familkaagu maqlaana kuuma fiicna. Haddaa guryo isku dirayso aa isleedahay guryo Soomaali dumi oo nimankaa taraagga saaran taraagga ka reeba, guriga waardiyaha ka noqdaan.
Wagerey adduunyada jacayl wabax ma noqonine.
Kanaacay dhammaysatay.
Meeshaan waxaa joogta Sweden, saaxiibayaal, oo idiin sheego, kaneeco doqona, kaneeco nacasa, kaneeco xoola ah.
Igla uga Waa ay dhammaysato, waa ay dhammaysatay.
Waa ku cunaysaa.
Aragday.
Yes.
Calaada qaban lahaa.
Waa ku dul qabanaysaa muluq.
Aad iyo aad maanta waxaan usoo baxnay duurduurka banaanka soo aadnay, hawi jawi macaan, hawo macaan.
Dadkoo dhan waxay moodayaan Aniga keliya inaan cabitaan cabaya, Adiguna aadan cabin bay dadku moodayaan.
Dhulkaan fadhinaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxaaj waa kan, waan la ii soo gaday, laakiin anigu dee gabar Soomaaliyeed baa ahay. Xishoodku Maasha Allah, Ilaahay baa Xishoodka Ilaahay baa inaad Sanka kaa geliya ahayse Ilaahay baa ku dhaartay.
Gabar Soomaaliyeed ha dhihin. Gabdhihii Soomaaliyeed qayb baa hilfaha loo laabay.
Ka har gabar Soomaaliyeed. Sharaf baan leenahay, qiimaan leenahayo, wax naga wanaagsan ma jiraan. Naagahaas oo kuwa meelaha maraya wada qaaqaawan, wada uraya naagaha qaarkood. Car gabar Soomaaliyeed oo shiir kasoo uraya arag, caraf baa kasoo urtay jirkooda, baaba Ilaahay caraf ka dhigayba. Marka ka daba har. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa ina jecelnahay. Kilibadeena sii share gareeya, bahalka yarkaa guduudkaa noo taabta, sidaa noogu xirnaan jirtee noogu xirnaada.
Meeshaan fadhinaa waa duurduur, waa aragtaan baan u malaynayaa. Meeshaan fadhinaa duurkaas weeye, cidlada ah, yaa geedahaas iyo joogaasaan fadhinaa. Nala socda.
Gaarigeena xaggaa yaala.
Gaarigii luuqaas ku jiraa lama arko, mid guduudan baa meeshaan yaal. Kaas guduudka anagu ma lihin.
Anaka waa buluug maari.
Aad iyo aad. Marka asxaabay, waxaanu idin leenahay
Afkiiba juuqdaga heestaas waa.
Awood baan jirin xaggaygo, afkiibaa juuqda gabay, jirada miyaad ila qabtaan? Maya, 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 maya. Gabadhaas waxay ku hadashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nooli kulanteed.